Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay, xabsiga dhexena u gudbiyey markii xeer ilaalinta la horgeeyey gabadha caanka ah ee TikToka laga yaqaano ee la yidhaahdo Bishaaro Balaayo. Bishaaro Balaayo waxaa loo haystaa ama lagu qabsaday inay magaalada dhexdeeda ku faafinaysay dhaqan xumo ay ugu horeyso in ilmo yar ay inta soo qabatay ay leedahay waxaan wada duubaynaa video, isagana uu sidoo kale madaxiisa la aadayo mid ka mid a xubnaheeda oo ay ahayd inay dhowrto. Gabadhan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in waxyaabaha ay sameyso ay ugu talagashay TikTok inay soo geliso ay yihiin wax gebi ahaanba ceeb iyo ihaano ku ah dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena aan loo dulqaadan karin. Shalay ayaa waxaa la xaqiijiyey in xeer ilaalinta looga yeeray, maantana waxaa lagu wareejiyey ciidanka booliiska, kuwaas oo usii gudbiyey xabsiga dhexe, halkaas oo xilligan aan idinla hadlayo ay ku jirto. Mrs Balaayo waxa ay caan ka tahay TikTok oo ay ku xiran yihiin.